Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markii ee la ifuray ee furitaankii u dhacay habeenkii markaan seexday inaan iloobayba.
Haye, in lagu furay baad ilowdayba?
Waan iloobayba.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa markaan sidaan u ooyey u ooyey u ooyey baan seexday, waan gam'ay. Aroortii markaan soo toosay anigoo iska caadiyaan soo toosay oo iloobayba. Waxaa dhacday markaa inaan markaan sidaa u iloobaye aan dee iska soo toosaye aan quraacdii sidii carruurta u sameey. Markaa ina yaraan dhalay oo sanad iyo 4 bilood jirta iyo ina yaro walaashay ha iisoo qabato markaa mindidii ha iisoo qabato iyo distidii aan suqaarka ku gogoyn lahaa.
Haye.
Inanteeda mindidii baa ku dhacday markaa.
Haye.
Walaashay ahayd.
Haye.
Inanteeda way dhiig baxday, mindidii malaha way gashay. Markaa waxaan arkay inantii aad u dhiig baxaso, waan wacay markaa, isagii baan wacay.
Haye.
Markaasaan ku uri, xabiibi, inanteeda mindibaa, inantii walaashay mindi baa ku dhacday. Waan garan waayey nambarkii ninkii bajaajtii noo imaan jiray, bajaajtii aad garanaysaa nambarkii, waxbaan saa u dhuray dee isku khalsanba, waan isku khalkhalsanay gebigaygaba.
Haye. Bal guys, ka warama ninkiyo maantoo kale ku furay, haddaad beri intaad caawa seexataad ilowdid inuu ku furaba oo subaxii wacdid aad uga bilowdid, xabiibi, ugaaso saasaa ku dhacday. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadirow, markaan intaa idhi uusan ii jawaabin ayaan wixii xalay dhacay caadi anuu xasuustay.
Haye, in lagu furay.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday telefoonkii baan deg deg u dhigay, jawaabiyo waxba ma sugin, telefoonkii baan deg deg u dhigay. Waxaan sameeyey markaa waxaan garaacay inaan abtigaya baan garaacay. Markaasaan kuri, abtiyo, saasaa dhacday, bajaaj buu ii soo diray, bajaajtii baan inantireed ku qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, meeshii waa la tolay. Inanteer inay anigu dilay baaba la moodayo, waa la warwareystay. Waxay sidii ay ahayd bay arrinta u sheegtay, mindidaas ay ku dhacday bay tiri aan soo waday, walaashii u soo waday. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gurigii markaan kusoo noqday, walaal, waan joogi kari waayey markaa.
Haye.
Gurigayga waan joogi kari waayey. Kol boqol baan galaa qolkan markaan saada soo gal. Waxaan xasuustaa maalin tusaale ahaan uu ku qadinayay amba uu ku cashiinayay amba aan TV-ga ku daawananay, ka inantayda yar baan galaa. Waxaan xasuustaa inantayda isagoo ku ciyaarsiinayay oo maaragtay waqti aan ku wada qaadanay. Yacni shan qol baan deganaa, shantaa qol qolaana waqti ku wada qaadananay isaguma jirin.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna raajicuun. Guys, samuuradda sorry ka dhiga, maadaama ugaaso sheekadeeda ku dhacday ay tahay inaanu caawa lasii dareennana aaday u qurux badan tahay. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, oo anigu maanta yacni wiilkaas horta aad baan iskugu wanaagsanahay oo dad isku wanaagsan baan nahay, dad nool nool ka dhexeeya baan nahay. Jacayl anugu maanta anigu u qabaa ma jirto oo malihi, yacni jacaylkiisa kama maarmo, waan jeclahay, ma jirto. Waa 9 sano, haa, waa 9 sano ka hor, laakiin saameyn buu noloshayda dhan ku leeyahay.
Sorry walaal qaali. Haye. Ugaaso marka ooyso ay hayd. Sorry walaalo, isku day inaa adigoo olinta aan isku celinayna hadashid.
Waxaa dhacday markaa qol walba dhib buu igu noqday inaan ku noolaado ama sii joogo, dhib buu igu noqday. Waxaa dhacday inaan gurigii markaan joogi kari waaye, xaafadayadu markaa ma oga, xaafadayadu ma oga waxa dhacay oo dhan ma oga.
Haye. Haye.
Waxaan isleeyahay sidaa ugu sheegaysaa, sidee ugu sharaxi kartaa, maxaa tiraahdaa, xaggaa uga bilowdaa furitaanka degdega ku dhacday, maxaa ku tiraahdaa? Cabdiqaadir oo furitaanku aad buu xanuun kulul yahay kolley aniga xaggayga.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan habarartay baan wacay. Habartay markaan wacay baan ku dhahay, habareera ii kaalay.
Haye.
Markaasay igu tiri, Waayahay, maxaa kugu dhacay? Masaan ku dhaha habarar iisoo carar, welibana haddaad fadhido kac, haddaad jiifto soo istaag, iisoo carar.
Haye.
Habareer baa iisoo carartay oo welibana intaan sugi kari waayey baan inan bajaajila ah oo macmiilkayga ah baan u diray. Ku yaro Cabdi loodhan jiray kuri Cabdiyow, habareertayna wuu garanayay, xaafadayadoo dhan buu garanayay, qof kasta wuxuu ugu dhiibi jiray xaafadayada kamid ah, hadday raashin tahay, hadday adeeg tahay, wax kasta aan xaafadayda u dhiibayo wiilkaasaan ugu dhiibi jiray bajaajlaha. Markaa waxaan ku idhi, Cabdiyaro walaalo, waxaad tagtaa gurigay, guriga habareertay tag, soo qac.
Haye.
Inanka yaraa wuu cararay, bajaajley wuu cararay, habarartii ii soo qaaday. Habarar baa ii timi. Habar marka halkaa kasoo gashay, Cabdiqaadir, waan iscelin kari waayey, waan ku booday, habbaan siiyey. Maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Waxaan ku iri, habar yare, arrintaasaa dhacday, waa soo hadal qaadi kari waayey yacni. Arrintaasaa dhacday baan ku yidhi.
Haye.
Habarartay markay aragtay xaaladda aan ku jiro waxay igu tiri, habar weligeed bay arrintani dhici jirtay. Waa kan aniga hadalladaasi markaa waxay igu yihiin, ayadu waxay isleedahay u caqli celi sidaan dareemayo, laakiin aniga hadalladaasi waxay igu yihiin hadallo aad ii dhibaataynaya.
Waa run. Haye.
Hooyaan la hadlay, hooya waxay igu tiri, quruxdaasaad leedahay waa kan, maxaa markaa way dhacdaa, waa caadi. Ayeeyo way imaagtay oo waxay igu tiri
Haye walaalo.
Waa lay canaantay, Cabdiqaadirow, gurigaaga hadaa haysan kari waaye baa laygu yidhi.
Haye, subxaan Allah, taasaa ka daranba. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, alaabtaydii gurigii markaa riyo xun baan ka bixi waayey. Cabdiqaadir waxay iskay tusi jiray maaragtay baashan casho barida maska cagalada yaryar u maska cagaladoo yar u eeg madaxa weyn ee guryaha meelaha iska fuulfuusha. Bahashaasaa gurigayga dhan ku badatay oo iyadoo fara badan. Markaa habeenkii waxaan ku riyoon jiray iyadoo igu soo dul daadanaysa, ayadoo afka igaga maaragtay igaga soo dhacaysa matag, ina qof matag hayo oo kale habeen oo dhan in matag hayo odaasaan kurayaa. Yacni waxaa igu dhacay xanuun aan dadku dareemeynin.
Subxaan Allah, talow armuu sixin yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, inta hadda soo gashay waa sheekadii intii onekii twogii aan daawadii kusoo celinaa. YouTube-ka qaybta live-ka ku jirtaa, qaybtan waa threegii.
Baa tahay ninkii guriga inta le kuu goglay, ninkii guriga sidaas kuu goglay, ninkii sidaa kuu dhaqay, ninkii sidaa kuu ahaa, yacni qof qalbigayga marnaba eegaya oo aniga sorry oo odhaahda ma jiro.
Walaal, caawa 2500 oo qof hadda ku joognaa, dhammaantii sorry baa ku leenahay. Iska ilow dadkaa hore. Guys, samuuradda sorry ka dhiga, ku soco.
Waxaa dhacday markaan gurigaygii aan kasoo tegay, aan gurigii imaaday, nolosha way igu sii adkaatay, waan joogi kari waayey. Xaafadayda daaradayda markaan soo baxo oo banaanka usoo baxo oo dadku way wada farxsan yihiin, xaafadda dhan way faraxsantahay, qof walba danihiisuu wataa. Waxaan is intaan banaanka kusoo noqday waxaan is idhi, irshaadi gurigan iskaga tag, magaaladan iskaga tag, adduunka reer abtigay baa aniga intaa isoo leekeysiistay aan u jeclaa. Laascaanood baa intaa kusoo leekaaday, waan wada nacay dadka dhan. Cid ku jecel ma laha baan is idhi, dhibkaan waa lagu faraxsan yahay. Waxaa kasii daran, Cabdiqaadir, oo markii la yidhi ugaaso waxaa loo furay, dadku maaragtay dhibaatada jirta waxaa weeyaan wixii lagugu furay iyadaan la ogeyn baa lagu sameynaya dhaliil. Ugaaso waxaa loo furay nin baa lagu qabtay waxyaala saas. Anigu kama xanaaqaya taas, waxaan ka xanaaqayaa keliya maxaa dhibkaaga loo dareemi laaya, reerkaagii aa rabtay aa doonaysay, maxaa yacni xataa ninka iyo naagta isqaba, reerka isqaba, Cabdiqaadirow walaal, waa laysku celiyaa markii la kala tago, waa laysku celiyaa. Waxaa la yidhaahdaa reerkii dib aan u dhisno, reerkii aan isku celino. Hal qof waan waaye oo yidhaahda gurigaagii baan kugu celinanaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Sorry walaalo. Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry walaalo. Ilaah hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ka dulqaad yaa Rabbi.
Dadka waxaad moodaa inay maaragtay aan dhibaato ku hayay gurigayga iyo reerkayga aan haystay, aan rabay inaan dhibaato ku hayay baa dadku boodayaan baad iila ekaatay aniga. Waxaan ballan ku qaaday noloshayda inta ka dhiman inaanan kusoo noqon magaaladaas. Garab markaan waayey, qof aan la hadlo markaan waayey, qof xataa dadkii alaabta iga iibsada lacagta iga soo qaaday markaan waayey, isagii baan la hadlay. Isagaan la hadlay, Cabdiqaadir, waxaan ku iri: garab waan waayey, adaan kugu soo noqday maanta. Laba mid baan kaa codsanayaa: inaad igu noqoto dadka iga hiiliso igu farxay, iyo inaad magaalada iga rarto id caawiso.
Ninkii baad la hadashay?
Haa, isagaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku iri: laba midba maanta kaa codsanayaa: inaad dadkii sidaasoo dhan iigu farxay, ilaan hal qof oo waan ka xunahay yidhaahda markaan waayey, waxaan ku iri dadkii inaad iiga hiiliso, aad igu noqoto oo dadka dartood, inantaada yar darteed, bini-aadantinimo jacaylkan ku jeclay dartii inaad igu noqoto ama aad magaalada iga kaxayso aan ka indha qarsado. Wuxuu igu yiri: magaalada ma rabta inaad ka tagto? Haa baan ku yiri, waan rabaa. Haye buu yiri, ka tag. Yacni Cabdiqaadir oo lacag $100 maan waayin magaalada aan kaga tago, laakiin waxaan waayay waxaan dhiirigeliya xaggaan u socdo iyo xaggaan ka socdo iyo dhinacaan u socdo aan kala garan waaye. Magaaladii baan kasoo tegay. Magaaladii markaan kasoo tegay Bore baan imaaday. Borama markaan imaaday gurigii aabahay baan tegay. Aabahay baa qofkii ugu horreeyay laabtii geliyay, aabahay buu ahaa.
Maasha Allah.
Aabbahay laabtii intuu isaa geliyay baan ku yidhi: aabbo, ninkii wuu i furay. Markaasuu igu yidhi: aabbo, way kuu qornayd, qaladkaaga may ahayn, Ilaahay baa qoray. Sidii Ilaahay iskugu kiin qoray inaad isguursataan ayuu tana u qoray inaad kala tagtaan. Aabbo, waan ka xumaa inuu gurigaagu burburo.
Haye.
Aabbahay wuxuu igu yidhi inuu gurigaagu burburo waan ka xumaa.
Haye.
Aabbahay wuxuu igu yidhi inuu gurigaagu burburo waan ka xumahay. Waxaad samaysaa aabbo, waxba maaragtay, waan kuu ducaynayaa. Hadduu khayr kuu leeyahay Ilaahay kuu soo celiyo, hadduusan khayr kuu lahayna Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Waan ogahay, waan ku dareensanahay, waa xanuun in maaragtay maanta aad gurigaagii reerkaagii ay maaragtay halkaa kaaga burburaan. Yacni dadki waxaan waayey aabahay baan ka helay, dadka ka waayey.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo aabahay baan sidii aan guri ii raadraadiyey. Aabahay guriguu ii raadraadiyey. Gurigii markuu ii raadraadiyey, markaa horta inanta yar baa iga xanuunsatay, sidaa darteed baan meesha uga soo baxay, uu isna iigu ogolaaday. Aabahay guriguu markaa ii raadraadiyey. Gurigii markuu ii raadraadiyey qol buu ii soo helay. Cabdiqaadir.
Meesha maanta ku taabtayna post evolutionkii haddaad iska geliso, haddii cidi kaas agsan qarisa laguma maqla. Ha.
Meeshii aad maanta ii sheegaysay waan ku sameeyey bahashii, Cabdiqaadirow.
Okay, hadda caadi waa.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, aabahay gurigu ii daydayayaa, hawl buu iigu jiraa, wuu ii garab taagan yahay, waan dareemayaa inuu ii garab taagan yahay.
Waan dareemayaa inuu maaragtay laabta i geliyey. Waan dareemayaa inuu iga naxayo, uu ka xun yahay gurigayga dundumay. Wuu dareemayaa isaga qudhiisu inaan ka xumahay. Waxaa dhacday markaa gurigii markuu ii soo helay, baabaa wuxuu igu yiri, "Aabo, gurigii waan kuu soo helay." Cabdiqaadir, waan awoodi waayey inaan gurigii soo masaxdo. Waan awoodi waayey inantayda yar xataa inaan xafaayadda ka bedelo. Aabahayba xafaayadda iga bedeli jiray.
Yaa.
Inantayda yar xafaayadda aabahay baa iga bedela.
Haye. Maasha Allah, aabo fiican ba laakiin kula ku dhalay, maasha Allah. Haye.
Markuu arkay xaaladdan ku jiro, ima yidhaahdo xaaladan aad ku jirtaa waa maxay, ima yidhaahdo waxaan qabo, ima yidhaahdo. Inanta yar buu soo qaadaa, wuxuu igu yidhahdaa, "Hoo aaba, naaska sii." Inantayda naaska oo keliya jaqdaa. Markaa inanta yar wuxuu igu yidhahdaa, "Hoo aaba, naaska sii." Cuntadu igu qasbaa, guriguu iga shaqeeyaa, gogoshu ii goglaa, marakaneecadu igu dul xiraa intuu i jiifiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigii markuu ii soo helay, qolbuu markaa ii soo helay aabo oo caruur badan maadaama uu leeyahay, wuxuu igu yiri, "Halkan kuma nafisi kartid, waxaan rabaa inaad qol gaari ah intaan ku geeyo aad halkaa kusoo nafisto, aabo." Aabo gurigii wuu iisoo hagaajiyey, wuu iisoo masaxay, sariir yar buu ii dhigay, shamac buu iisoo dhigay, daahyuu iigu soo xiday, marakanaaca iigu soo xiday, inanta yar buu iisoo qaaday, furaashyadii buu soo qaaday, wuxuu iisoo qaaday waxaan watay oo dhan, boorsooyinkayga, gurigii buu ii keenay.
Haye.
Aaba markuu gurigii keenay, aroortii buu yimaadaa, duurkii buu yimaadaa, cashadii buu yimaadaa, cishaayiga albaabka soo xidho igu yidhaahdaa. Ilaa uu isii seexiyo aan albaabka ii soo xidho uu albaabka iga tijaabiya, aabaha igama tegi jirin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ugu duceeya gaas. Haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi, halkii markaan iska joogay, telefoona ii soo dhacaa. Telefoon wuxuu igu yidhi aabahay, "Iska bedel simikaarka dhan, iska bedel." Simikaarkii baan kalaan soo qaatay, simikaarkii horaan iska bedelay. Sidaasaan ku daayay.
Haye.
Laascaanood dib ugu noqdo.
Haye.
Inaan xaafadayda, ayeeday, reerkayga, hooyadii markay qof xanuusto oo kale inaan soo eega mooyaane, horta ilaa alaankaa dib ugumaan noqon.
Haye.
Oo maan degin duba u dambaysa 2014-kii baa iigu dambeysay Laascaanood. Yacni inaan tago oo soo arka mooyaane, inaan dego oo ku noolaado maalintaasaa igu dambeysay, berigaasaa igu dambeysay. Cabdiqaadir, halkii baan iska deganaa. Laakiin qofka biniaadanka markaad jeceshahay, wixiina kadis kugu noqdaan, si fudud kuma ilaawasid.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baan iska joogay. Markuu ila soo hadlo, habeenkuu ila soo hadlo, waxay ii tahay rafaad iyo warwar iyo oohin. Gurigeygaasaan keligay iska deganahay. Inantayda yareed baan iska haystaa. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, oo san ay kasoo wareegtay, bilo dhan ay kasoo may sanad baa kasoo wareegtay, ayaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ma istakfuran intaana la hadlin ayaan haa hal mar baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Reerkeena haddaad inoo soo celiso, sidaad u aragtaa?"
Ma ninkaaga la hadashay?
Haa.
Maasha Allah. Isagu intaa weli kuma soo wicin?
Isagu inuu isoo waco, caruur siday, inantiira siday tahay, siday tihiin, ma fiican tihiin, khayr bis. Intaa mooyaane wax kale ma soo. Aniga intaasaa dhibaata igu tahay, intaasaa dhibaata iga sii raacaysaa, intaasaa fikirkii iyo warwarkii haddana iigu bilaabmaya. Laakiin haddaan joojiyo hadalkiisa wixiisa, isaga dee ilmo maadaamaad qofkii u haysid, telefoonka waa qasab, waa ka qabanaysaa. Inantiisa yar uu la soo hadli jiray, uu la xiriiri jiray, uu soo biili jiray, laakiin ma ogola. Yacni dee haddaan damco inaan siloosiiyo, kolleyba qof dad kala go-aya ma nihin.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan intaas oo sano qofkii igu yidhaahda, "Miyaad kala tagteen inanta yar aabaheed?" markaan salaada u jawaab, waan ooyi jiray. Hadda waa
Haye. Ugaas markaa ku diraan isku soo laaban muu diiday marka? Af cad buu ku diiday.
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaayay. Waxaa dhacday inan baan shukaansanay oo shukaansaday oo weliba isagu iga daba hari waayey.
Haye.
Inankii markuu iga daba hari waayey oo sinaba igaga hari waayey oo igu yidhi, walaal, xataa anigu waxaan ku yidhi shukaansiga adduunkaan u necebahay, nin adduunkaan u necebahay, ma rabo inaan cid shukaansado. Qof kasta, nin kastoo i shukaansada waan u sheegaa, waxaan ku idhahdaa, walaal, ninkaasaan adduunka ugu jecelahay, wuu i furay, weli murugadiisa igama bi'in, markaa awoodaan nin kula sheekaysta ama aan kugula sheekaysta ma hayo. Runtaan dadka u sheegaa.
Haye.
Adigu inankii markuu ayaama iga hari waayey ee inankii inan wanaagsan uu ila ekaaday, laakiin murugadii iyo ooyintii habeen iyo maalin uu iga dhageysto. Horta nin kasta markuu arko wuxuu dhahaa waa naag waala, nin buu waalatay, waa naag nin jecelo, naag la shukaansan karo maaha.
Yaa.
Nin kasta markaa runta u sheego wuxuu igu yidhahdaa waa naag waalan oo nin bay u waalatay, qof yacni la shukaansan karo ma aha.
Subxaan Allah. Haye.
Markii ay sidaa ahayd baan waxaan ku idhi, been baa u sheegay, waxaan ku idhi haddaad xataa i diidaysid, haddaad isleedahay kharash dambe iyo guri gogol dambe iyo waxaa gurigayga lacagtiisa dhan waan haystaa, hadda midh ma hayo, waaba lala maqan yahay ilaalaanka.
Haye.
Wax walba waan haystaa, kharash kaama rabo, adduun kaama rabo, waxba kaama rabo. Gurigeeni aan dib u dhisano. Cabdiqaadir, hadduu doono 2 bilood buu iga aamusnaadaa.
Yaa.
Hadduu doono 2 bilood buu iga aamusnaadaa, iima jawaabo.
Haye. Sorry guys, samuurada ka dhiga. Waa gabadh weli qofkeedii jecel, carruur u haysa, rabta inay ninkeedii soo ceshato, jawaab ka la. Markaa ugaasa maxaad dareemaysaa markuu nin adigoo gabadh aad tiraahid reerkeeni aan soo celino uu kuu jawaabi waayo ama hadal xun kugu dhaho?
Weliba Cabdiqaadir oo dee xataa haddaan maanta caqliga aan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa, amba da-daan maanta jira haddaan lahaan lahaa, gabadh yar baan ahay oo 20 sano aan weli si fiican u buuxin.
Haye, 20-ka waa ka yartay markaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu iga aamusay. Markuu aan arkay inuu iska aamusay waan iska aamusay. Ninkiibaa ila sheekaystay, telefoonku igala hadlay. Inankii waxaan ku iri telefoonkaa bes haddaad igala hadlaysid waa laga yaabaa inaan jaanis ku siiyo. Wuxuu igu yidhi hal mar jaanis isii walaalay macaane. Waxaan ku iri telefoonka walaal anigu hadeer ma soo bixbixi karo, inta ninuu soo baxo lama sheekaysan karo, ma awoodo telefoonka, laakiin waa laga yaabaa inaan kaa qabto weliba daqiiqada yar kula hadlo. Markuu iga hari waayey,
Haye.
inankii wuxuu igu yidhi inaadeer waxaan rabaa inaan qalbigaaga dejiyo, waxaan doonayaa inaan murugadan oo dhan ku ilowsiiyo, waxaan rabaa reer qoys dhammaystiran inaan noqono, maxaa igu diidaysaa?
Haye.
Waan ooyay, waxaan ku yidhi isug.
Haye, subxaan Allah. Ah, sorry walaalo. Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Haye. Oo intaas ku celin walaalo. Oo ku nafisaysaa. Barnaamijka muhiimadan u furnay waxa weye dadku inay nafisaan nafsiyan, waayo dadkeenu ma haystaan cid wareysata, cid dhegeysata, cid u naxariisata, weliba gaar ahaan hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, quruxda badan leh.
Wallaahi ma helin Cabdiqaadir, wallaahi ma helin walaalo wax caaya, wax igu farxa mooyaane. Wallaahi oo bilaahi tala maanta gabdhaha joogaya anigu markii aan joogo waan kala nasiib badanahay, anigu maan helin qof igu farxa mooye. Dadka waxaa mudana cadow ku wada ahaa.
Haye.
Markaad tidhaahdo dumarow idinkaa isku cadowa, waa run, been maaha. Gabdhaha haddii gabadh maanta asaageya si qurux badan u nooshahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaa maasha Allah baan idhahdaa oo ugu farxaa. Hadday ninkeeda ka soo cadhooto weydiisato, wallaahi waxaan idhahdaa reerkaaga hayso, u dhabar adayg, reerkaaga iska burburin, sidaad reerku labaad ku dhisatid oo kugu hagaaga way yar tahay.
Haye.
Laakiin Cabdiqaadir, waxaad moodaa markaa meeshaan ku noolaa gabdhihii igula noolaa inaan ninkoodii guursaday.
Haye. Haye.
Way igu wada farxeen, badankooda way igu farxeen, dadkii dadka igu dhawaabaa walaahi oo haddadaa way daawanayaan naaw, waan ogahay.
Subxaan Allah.
Iminka naaw way daawanayaan kowdhe.
Haye.
Wayna igu farxeen, anigana way ii qosli jireen anoo wada og. Waxaa i daawanaya kuwa aniga dad iigu xigay isaga la hadlay oo la sheekaystay.
Haye. Haye.
Intuu ila soo hadlay igu yidhi, ha ka baqin gabdhaha aan garanaya dadkuugu xiga ee sheekooyinkay soo weydiistay heblaaye heblaayele inaan la hadlo uguma bahdilayo.
Haye.
Isagu iiga heliye dadkii dad iigu xigay.
Oo rabo inay isaga shukaansadaanba.
Way shukaansadeen, ay la hadleen annagoon 10 cisho kala maqnayn.
Bal ka warrama dumarku siday isku necab yihiin. Haye.
Marka